Kadib heshiis 29-kii Febraayo 2020 ay si rasmi ah u kala saxeexdeen dowladda Maraykanka iyo ururka Daalibaan, kuwaasoo in ka badan 19 sano ku dagaalamayay gudaha dalka Afghanistan, waxaa hadda la hirgeliyey qodob heshiiskaas ku jiray oo dhigaya in dhammaanba ciidamada kala duwan ee Maraykanka iyo xulafadiisa NATO ay si buuxda uga wada baxaan ciidda waddanka Afghanistan, iyadoo ilaa hadda dalkaas laga saaray ciidan aad u badan oo Maraykan ah, inta ugu dambaysana ay baxayso dhammaadka bishan lagu jira ee Agost 2021. Laga bilaabo markii ay cutubyadii ugu horreeyey ee ciidanka Maraykanku ay ka baxeen Afghanistan, waxaa bilaabmay weeraro ay dagaalyahanada Daalibaan ku qaadeen fadhiisimaha ciidanka Afghanistan, waxayna si xoog ah ula wareegeen gobollo iyo deegaano badan oo dalkaas ah, iyadoo ay kooxda Daalibaan hadda ka taliso in ka badan kala badh degmooyinka guud ee dalkaas iyo deegaanada ku yaal xuduudka ay Afghanistan la wadaagto waddamada kale ee ay jaarka yihiin, halka ay militariga dowladduna gacanta ku hayaan inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Haddaba waxaynu warbixintan ku eegi doonaa isbarbardhigga lagu sameeyey awoodaha militari ee ciidanka Afghanistan iyo dagaalamayaasha Daalibaan oo hadda keligood isu soo hadhay kuna dagaalamaya gudaha dalkaas. Sidoo kalena waxaynu isbarbardhigi doonaa heerka mooraalka iyo awoodaha maskaxeed ay labada dhinac xilligan ku kala sugan yihiin. Awood ahaan marka la eego, waxaa labada dhinac si aad ah u xoog badan ciidamada dowladda ee Afghanistan oo kale ah ciidanka militariga, ciidamada kale ee khaaska ah, kuwa cirka, ciidanka booliska iyo sirdoonka, kuwaasoo guud ahaan ay tiradoodu isku noqonayso 307,000 oo qof oo isugu jira ciidamada diyaarka ah iyo kuwa kaydka ahba. Sidaana waxaa lagu sheegay warbixin toddobaadkii hore ka soo baxday dhinaca dowladda Maraykanka. Warbixin kale oo ka soo baxday maxad ka faallooda arrimaha militariga ayaa iyadana lagu sheegay in ciidamada dagaalka iyo kuwa howlgallada diyaarka ah ee xilligan loo baahdo la amri karo ay tiradoodu dhan tahay 180,000 oo askari. Marka tirada ciidamada Afghanistan la barbar dhigo tirada guud ee dagaalamayaasha Daalibaan, waa wax aad u kala fog. Ilaa hadda ma jirto xog saxa oo si rasmi ah loogu sheegayo tirada dagaalyahanada Daalibaan, balse warbixin ay soo saareen kormeerayaal ka socday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sanadkii hore ayaa lagu sheegay in tirada dagaalamayaasha Daalibaan ay tahay inta u dhaxaysa 55,000 ilaa 85,000 oo dagaalyahan. Dhinaca dhaqaalaha iyo maalgelinta ay helaan labada dhinac, waxaa aad u badan taageerada dhaqaale ay helaan ciidamada dalka Afghanistan, kuwaasoo qiyaas ahaan sanad walba hela dhaqaale dhan 5 bilyan ilaa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida lagu caddeeyey warbixin ka soo baxday xarun cilmiyeed uu leeyahay golaha baarlamanka Maraykanku. Waxaana dhaqaalaha ugu badan ee la siiyey ciidanka Afghanistan bixisa dowladda Maraykanka. Marka la eego dhaqaalaha ay helaan dagaalyahanada Daalibaan, waa mid aad uga yar inta ay helaan ciidamada Afghanistan, waxayna Daalibaan sanadkii helaan dhaqaale dhan qiyaas ahaan inta u dhaxaysa 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ilaa 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida lagu sheegay xor ka soo baxday kormeerayaasha Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, waxaa warbixinaha kala duwan ee ka soo baxay lagu sheegay in ururka Daalibaan aan wax caqabada kala kulmin inay qortaan dagaalyahano badan oo ku soo biira ururkooda, isla markaana ay helaan dhaqaale, hub iyo noocyada kala duwan ee rasaasta, kuwaas oo ay si sir ah u helaan inta badan, iyadoo uu Maraykanku ku eedeeyo dalalka Ruushka, Iiraan iyo Pakistan inay taageero dhinacyo kala duwana siiyaan ururka Daalibaan. Dalalkaasina waxay si joogto ah u beeniyeen eedeynta ah inay caawiyaan dagaalyahanada Daalibaan. Waxaa kaloo ay kooxda Daalibaan dhaqaale ka helaan ganacsatada kala duwan ee reer Afghanistan, cashuuro ay ku soo rogaan ganacsiyada ku yaala meelaha ay xukumaan iyo xoolo siyaabo qaadhaan ah ku soo gala gacantooda. Dhinaca hubka iyo saanadaha militari marka la eego, waxaa aad u xoog badan ciidanka Afghanistan oo haysta hub tiknoolajiyad ka casriyeysan inta ay haystaan dagaalyahanada Daalibaan. Ciidamada Afghanistan waxay ku hubeysan yihiin noocyada kala duwan ee qoryaha iyo rasaasta casriga ah ee lagu farsameeyo, oo ay ka mid yihiin qoryaha darandooriga u dhaca ee sida casriga ah loo farsameeyey, qalabka aragga caawiya ee habeenkii lagu dagaalamo, gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, hubka madaafiicda waaweyn ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka howlgeli kara goobaha dagaalka. Waxaa kaloo ay ciidamada Afghanistan haystaan awood kale oo ah ciidanka cirka iyo diyaaradaha dagaalka oo tiradoodu dhan tahay ilaa 167 diyaaradood oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca.
Awooddanina waa meelaha lagaga gacan sarreeyo dagaalyahanada Taliban. Dhinaca Taliban marka la eego, waxa ay ku hubaysan yihiin noocyada qoryaha yaryar ee dagaalka oo ugu muhiimsan yahay qoriga loo yaqaano AK-4-ka, halka sidoo kale ay haystaan qoryaha rifle-ka loo yaqaano ay ku rakaban yihiin diiradda shiishka fududaysa. Waxa kaloo ay haystaan Taliban noocyada kala duwan ee miinooyinka lagu dagaalamo, qoryaha loo yaqaano hoobeeyaasha iyo gantaalada fudud ee garabka lagu qaadan karo, halka sidoo kale ay haystaan qaybo ka mid ah qoryaha lidka diyaaradaha iyo kuwa loogu talagalay in lagula dagaalamo kaaraha iyo gaadiidka kale ee gaashaaman. Sida lagu sheegay warbixino kala duwan oo laga soo saaray Taliban, waxa ay dagaalamayaasha ururkani ku fiican yihiin kagana gacan sarreeyaan ciidamada Afghanistan dhinacyada isqarxinta, dagaalka miidaamada ah ee nafta la biimeeyo iyo noocyada kala duwan ee walxaha loo adeegsado qaraxyada halista ah, halka sidoo kale la sheegay inay haystaan hub casri ah iyo gaadiid dagaal oo lagu farsameeyey dalalka reer galbeedka, kaasoo ay bilihii u dambeeyey ka furteen ciidamada Afghanistan kadib markii ay kala wareegeen xeryo badan iyo goobo militari. Geesta kale, marka la qiimeeyo awoodaha dhinaca mooralka, nafsadda, deganaanshaha maskaxeed iyo isku xidhnaanta guud, waxaa xilligan aad ugu gacan sarreeya dagaalamayaasha Taliban oo jooga xilli uu aad u sarreeya mooralkooda guud, kadib markii ay ku guulaysteen ujeedooyinkii ay u soo dagaalamayeen 19kii sane ee u dambeeyey, oo ahaa in ciidanka Mareykanka iyo xulafada NATO laga saaro gudaha dalka Afghanistan, taasoo hadda u hirgashay. Waxaa kaloo mooralka sare u sii qaaday guulaha ay ka gaadheen dagaaladii u dambeeyey ay la galeen ciidamada Afghanistan. Sidoo kalena waxaa mooralka dagaalamayaasha Taliban sii xoojinaya arrinta ah inay aaminsan yihiin inay ku jiraan jihaad nafsi ah oo ay kula jiraan ciidamo shisheeye oo duulaan ku soo qaaday dalkooda, iyo hiigsigooda guud oo ah inay dalkaas ku xukumaan shareecada Islaamka. Dhinaca ciidamada Afghanistan marka la eego, waxa ay joogaan xilli uu mooralkoodu meel aad u hooseysa marayo, sababtana waxa meesha ka baxaya ciidamadii shisheeye ay taageerada ka heli jireen, halka sidoo kale la sheegay in maamul xumo, musuqmaasuq iyo isku xidhnaan la'aani ay qayb ka tahay qodobada saameeyey mooraalka guud ee militariga Afghanistan. Waana meelaha ugu muhiimsan ee lagaga guuleysan karo ciidan dagaal adag ku jira, balse waxaa la eegi doonaa halka uu ku dambeeyo loolanka adag ee xilligan u dhexeeya ciidanka Afghanistan iyo dagaalamayaasha Taliban, iyo sidoo kale cidda ugu dambeynta hantida guusha lagu maamuli doono dalkaas. Khadar Haybe, Saab TV.